Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij yaro gaar aan kusoo qaadan doono maxaa xigi doonaa maadaama buurtii Gacan Libaax jabhaddii intii ugu badnayd hubkii wareejisay, dagaalka goormaa la qaadayaa iyo welibana isku shaandhaynta cajaa'ibka ah ee lagu bedelayo hoggaanka ciidanka iyo wasiirada qaar oo la cunayo. Uu ka mid yahayna Kaahin, wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidanka qaranka. Arrimahaasaan doonaya inaan idiin sii yara taataabto iyo qaabka loo waajahayo nimankii huwantahayo sheekadeedii lasoo afjarayo. Intaynaan barnaamijka kale, marka hore subscribe, followda barnaamij pagekan Dhigaal Mediana soo dhawowo, si wacan ay dhegeyso. Okay, waad ogtihiin reform baa ciidankii lagu sameeyey, dhinac walba waa laga dhisay, hubkoogii waa loo dhammaystiray. Dee ma sheeg sheegi kara farxadda iyo damaashaadka iyo hubka iyo cajaa'ibka iyo droneska iyo howlaha jira halkaa ay dhigtaa. Waxa laakiin la rabaa wax ka horeeya oo la rabo ciidanka qaranku say dalbanayaan iyo sida ay reer Somaliland ba aadka u dhaga nuglaanayaan wararka aanu helayno iyo hoggaanka ciidanka qaranka iyo wasiirada qaar oo la bedelayo. Okay, dadku waxay leeyihiin iyo sida aanu anaguna helayno, dadkuna ay rabaan ciidanka qaranka laftiisa iyo Somaliland dhiig cusub waar ha lagu shubo maca ciidankii qaranka, maca hoggaanka, maca nidaamka. Horta waxaa la rabaa kow in wasiirka arrimaha guduhu, maadaama xisbigii Maxamed Kaahin waa nin Muuse aad ay u saaxiiba yihiin, ilaa iyo SNM-ta aada isugu dhow yihiin, de walaala yihiin, magaranaysa, way yara adag tahay in bedelo. Laakiin waxaa la leeyahay maadaama uu xisbigii uu guddoomiye u yahay, wuxuu u baahan yahay fursad ka badan tan uu maanta hayo inuu u helo xisbigii, maadaama uu doorashadiina sanadii wax yari ka hadheen. Waa inuu xisbigiisii dhisto oo uu kaambeynkiisii wato oo uu madax bannaanaado. Dee ciddii murashax noqonaysa iyo waxaasi waa hawl kale. Okay, ka warrami mayno. Laakiin guddoomiyihii xisbigu iyo iskuma wadi karo wasiirkii arrimaha gudaha. Okay, wax kastaana isbedelku ku fiican yahay. Waxaa la leeyahay wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo wadaa Duur. Duur waa nin beesha Garxajisa oo Habar Yoonisa oynu wada naqaano, oo wasaaradda arrimaha gudaha raggii soo qabtay ee welibana ammaanta weyn ku lahaayee waxyaabo fara badan waddankan ka badbaadiyay buu ka mid ahaa. Duur dalkaa u baahan saami ahaan iyo nidaamka iyo Muuse dee hadduu rabo inuu wax saxo oo uu laab xaadho bahashana oo dhinac loo wada jeedsana, ninkaa Duur uu ka soconaya. Adiguna bal say kula tahay waad ila eegi doontaayo, dee waad ila wadaagi doontaa. Dhanka kale, inanka yaree wasiirka gaashaandhigga ah eed weyn baa laga sheeganaya. Waxa weeye wasaaradda gaashaandhigga hubka iyo ciidankaa lama qabteen, iyada ayuu dhinaceegu ka yimidoo shidaalka ayay in yar in yar bay ugu shubi jirtay. Waxaa lagu leeyahay baabuur dhan oo dagaal ku jiro 10 litir, baabuurtaasi loogama cararin fuleynimo, bilaa shidaal bay dhammaantood looga tegay. Runtaan isu sheeg, ciidan badan baa ku badbaadi lahaa. Nin qori sito oo socdo oo baabuur socdo oo qori sito dhishiinka saaran yahay cidna ma qaban karteen, laakiin baabuurta waxa weeye bilaa shidaal. Wasiirka gaashaandhigana hawshiisu way dhammaanaysaa, isna hayna dhaaf. Ta kale waa kuwii warqad yaroo caata ah soo saarayoo ciidankii bar baa lumay, dib u dirasho xeel dagaal, warqadii ciidankaba sii jelibsay huwantada iyo reer miyigii soo saartay, ciidan badanoo meelaha ku jiray la qabqabtay. Wasaaradda gaashaandhigana nin ciidana aanan hadda soo wadin magaciisiiyo, laakiin baa laleeyahay meeshaana la geynayaa. Laba ma iga haysaa? Nuux Taani waxaa la yidhaha ciidanka wuu dhisay, meel fiican buu geeyey, laakiin waa nin weyn, wuxuu u baahan yahay nasasho. Ciidanka ilaa xilligii Daahir yaalu hayay, xil in badan buu hayay, nasashuu u baahan yahay. Yaa loo wadaa haddaba? Waxaa loo wadaa ninka la yidhaahdo Hurre Haariye Libaax, oo ah nin Habar Jeclaa, oo ah welibana ninka ciidanka xeebaha haysta, aad iyo aadna hoodaale dagaalka ugu leh, oon maalin dhaweyd barnaamij idinla wadaagay. Taliyaha ciidanka ninka la yidhaahdo isna abbaanduulahana waxaa la leeyahay Genaraal Dabagale baa isna loo saarayaa, waa ninka booliiska haysta. Booliiskana waxaa la siinayaa beesha Samaroon sida wararkuna sheegayaan. Okay, abbaanduulihii iyo taliyihii ciidanka, nin Habar Jeclaa, nin Garxajisaa ku-xigeen u ah.
Xaggaasaa loo Baasha Fanax oo ninka ciidanka saa iskugu dubariday ee wax walba saa u habeeyey ee ciidankii laxowga ka saaray ee wixii ciidanka soo jabiyey marka sidaa uga soo nuugay. Allah khayr ha siiyo rijaalka rijaalku dhalay guutadiisu iyada oo sidaa u socotaa. Waa ninka keliya tee dhaawac huwana sitay ee dad soo laayay ee gam ka soo dhigay ee sidaa cagta u soo mariyey. Guutadii 800 oo ciidana buu watay, markaasuu gam ka soo dhigo, markaasuu yimi. Ninkaasna dee halkii Cali Barre ayaa isna lagu aadiyey. Nin kale oo la yidhaha Fanax baa jiro, Habar Jeclo, isna bartii Faysal Cabdi Bootaan isna haya. Warada ciidankii saasuu isugu hagaagay, taliyayaashii guutooyinkii wixii waa la isku habeeyey, nidaamyadii kan kale, arrimaha ciidanka iyo hubka iyo nidaamkii duro halkaa ay dhig. Intaa marka la isla hela jiibta iyo jaantu isku dhacdo ayaa haddana waxaa la marayaa madaxweynihii, wasiiradii, taliyayaasha, muxuu ahaa, guddoomiyayaashii xisbiyada, haddii allaba kuu rooyo salaadiinta qaar diriiskaa la xidhanaya. Muusena wuxuu fadhiisanayaa oog bartaasaa lagaga duulaya, daroniskeegay, helikabtaradeeday, madaafiicdeeday, kaarayaasheeday, BM-yadeeday. Markaasaa ciidankana saasaa loo ballaarinaya. Haddii dagaalka awal loo geli jiray Laascaanood, maanta tuulo kaste waa la garaacayaa. Buuhoodlaa lagu dhufanayaa, Dhabansaar baa lagu dhufanayaa, Guumays baa lagu dhufanayaa. Ciidan 100,000 abaa saa loogu sii deynayaa. Awoodoodii yaraydee daciifka ahaydee meelbaa markaasay Axmed Garaadna u gurmanayaan halkoogii, iyagaa kala daciifaya, nin kastaaba reerkiisii, jufadiisii, wixiisii. Magaalo kastana intaan laba gelin ayaa dusha iyo dhulka iyo bahasha iyo iltalerisaa lagu garaacaya, digada iyo dambaska ayaa laga dhigaya. Ciidanka qaranku hadday shalay toole eegi jireen waxa loogu yeedho ay ilaalin jireen nidaam, ay ilaalin jireen maati baa ku jirta. Imikaba ogsoonaada, huwaney, kasii guura, iska taga. Waxaad samaysaan maxastiina kasii bilaabda meel fog. Hadhow yaalana odhan waa la duqeeyey, hadhow yaan la odhan islaamaa la laayay, hadhow yaan la odhan sidaa. Rag dad badan iminka way qaxeen, waanu ognahay, meelo badan way isku yaaceen. Somaliland waxba kama dhul yaalaan, waxaad ka heshaan baad hesheen. Waa inoo Garoowe iyo gowrac. Somaliland xadkeyga way soo xidhaysaa, runayna run, beenayna been. Haddii shalay wax la dhowran jirayna, wax la dho ciidankii qaranka madaxa qaraxsan way sugi kari laayihiin, dadkii way sugi kari laayihiin. Dhammaan reer Somaliland u diyaar garoobataa, ciidankiina qaranka taakuleeya, garab istaaga, dal iyo dibad iyo gudaba. Huwan way soo duushay. Waxaan soo wadaa barnaamij kale oo ay soo wadaan inay Somaliland ku furfurayaan oo lasoo maray ninkii la odhan jiray Cabsaa Khaliif iyo balaaye iyo Xirsi iyo wax sidaa inooga dhex kalluumaysanaya oo la rabo qarax kale oo lagu horjoogsanayo Somaliland inaanay soo duulin ayaa la rabaa. Horta middaa ogaada, baashu meel halisay marasa. War gacmaha isqabsada, waar baraaruga, war reer Somaliland caatadayr iska daaya, waar miidhiyihiina iyo saxaafadiina iyo suldaankiina iyo caaqilkiina oo kala saara. Waar inaad erina Biixi 2024-ka cod buu ku tegayaa. Ninkii dooranayana isagay u taallaa, kii diidayna isagay u taallaa. Sanduuqa halkaasuu dhigaya, isna wuu ballan qaaday, hadduu diidana annagaa ka dhigana adeer. Laakiin Muuse Biixi iyo qarankaa la kala saaro. Waa ninkay Muuse Biixiis hayaanow kaambeyn gareeyo, dhaliishiisa sheego, cod kaga qax. Waar ninkii kalowna dee adeerow, dee qaranku wuu joogayaa, weligiina wuu joogayaa. War barnaamijka share gareeya, meel fog gaadhsiiya, cadowga Somaliland gaadhsiiya, meel kasta iga gaadhsiiya, madaxweynaha u share gareeya. Waxaad tirahdaan sidaa wax u wad. Aad baan idiin salaamay.